Qamiis buu soo xirtay, koofi buu soo xirtay, gar baa la deystay. Dadkao dhan baa gar deysan kara oo qamiis xero kara, ogaada. Markaas baa meeg inta la qabsaday baa hablaheennii TikToka isaga baashaalayo, entertainmentiga iska watay buu mid mid hadda mid mid. Habi Axmed ha dhihin, Warda Habi ha dhihin, Najmnashaad ha dhihin. Gabdhihii waa hadduu niman xataa iska karbaashi lahaa, maxay iyaan leed? Gabar kasta meeg buu u haystaa. Hadda diintii buu ximbaarsan yahay haddana. Waaya, ninkaas baa rabaa maanta inaan wax yar ka yidhaahdo. Sidoo kale hadda ninkaana ogow, waa nin Abgaala. Markaa lahjadiisa fiirsha, cirka hadduu u boodo, hadda cirka Mudulud ma dhaafsana. Nin kaloo isagana Daaci Mukhtaar la yidhaha oo Dhulbahantaa oo asna TikToka shaqo ka wada baa asna rabaa inaan maanta wax ka dhaho. Waaya, qodobkan qodob kale ku dari maaye. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta Soomaaliya waxay sugaysaa deen cafin, laakiin nasiib darro, maxaaba Soomaaliya deen laga cafiyaa? Dee Ilaahay agtiisaaba deen noo laga leeyahaba, taasaaba cafis u baahanba. Marka aan kuwaan fiirinno oo Shantaay camal u camirno oo aan u jeedno inuu diinta ku tumanayo oo gabdhaheennii sharafta badnaa ku tumanayo oo cid kasta uu caynaayo oo cid uusan u aabayeelayn, dhaqan iyo diin iyo caqli midna aysan celin karin, yaa maxaaba deenna laga cafinaya intaaba deen badan noo laga leeyahay? Waaya, intaa Shantaay u guda gelin, horto waxaan rabaa kuwa diinta inta soo qaatay ku ciyaaray waa aragnay. Intaas kuma ekee, kuwa saxaafadii ku ciyaaraa jiro. Hadda saxaafadii meheradeenii inta noogu yimid nin la yidhaha Tooxow, waa taqaanaan Tooxow, qardadam qardadam qarda baqiiq baqiiq baqiiq. Saxaafadda meel ugu jirto iyo meel ugu qoran tahay iyo macalinka dhiga ma taqaanaan adig. Waa taalantigiis. Hataa haska qeeliya sida dameer, haska qeeliya baqiiq baq, waxa raba ha ka sheego, wuxuu raba ha iskaga yeero, ha isaga ciyo. Dhuusamareebo inta dabada la galay buu meheradii saxaafadda iyo karaamadii saxaafadda yaa waqooyiga Dhuusamareebo ku aasameyna. Cid jeeq u dhigi karto, cidduu caayo, cid ka hadli karta ma jirto. Ceera halkaas ku ilaashada. Kanna waa sidoo kale waay. Shantaay, Shantaay horta beri dhow buu noogu yimid bartan Facebook noogu yimid. Imtixaankan cidda noo soo dirto maba naqaanba. Markiisii hore ninka ragga been lagama sheego, wuu fiicnaa, laakiin mar dambe dee Facebook xayeysiin intuu arkay, yaa Boos iyo Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow iyo rag buu arkay oo xayeysiin ugu xiran tahay meeshaan oo macaamiil ku leh. Waaya, ninkii inta xayeysiin saartay, ilaan Soomaalidu dee waa ayagana kuwa Shantaay oo kalaahe, hadday culimo wax ka rabaan Sheekh Umal iyo Sheekh Mustafay aadi lahaayeene. Ninkaa wuxuu yidhi kuwaasaa la aadi waaye, maxaa samaysaa? Diintiiba ku ciyaarba, dhalan rogba, waxaad doonta ku hadalba. Qamiis waa xiran yahay, gar waa deysan yahay, koofi, intaasoo dhan qof kastaa samayn kara, ogaada. Adigu ninkii intuu xayeysiin ku xirtay biidha biidha yaruu dhihi jiray nin garyaqaan la yidhaah oo TikTok saaxiibkana, biidha biidho biidha biidho yaroo barta moogta. Waaya, muxuu sameynaa marka? See lagu daawan karaa? Habi Axmede fashuuq baad tahay, heblaaye muduge, sidaan afkaygu ma karo, afkaygu ma karo. Kaaga darana xamrow fadhiyaa, jidku iska maraaba. Gabdhihii Soomaaliyeed inta magaca diin loo soo qaato oo khamiis loo soo xirto oo meeg loo qabsado ma mudna. Waa inaan ka difaacna waa gabdhahan anagana la dhasheen. Hadda kuwii wiilashii gabdhahaas la dhashee bakaarihii suuqbacaad jooga inta baxaan hadday shashantaay gurigiisa ugu tegi karin, ila nin naasaha walaashii ka sheekeynaya iyo berida walaasha ka sheekeynaya ma fiirsan karee. Xataa haddaa gabadha qaraabo laba tahay, qaraabo qaraabo cayr hadday kula tahay ama galmaha, waa inaad baxda oo tallaabo ka qaadaa. Marka waxaan rabaa ninkaas wax diin la yidhaah, Ilaahan ku dhaartay, weliba diinta mitqaala darartan waa wuu iibsadaba diintii aadhis xayeysiinuu ku iibsadaba diinta, taalanti kale ma jiro. Marka waxaa la rabaa qofku haba dambaaba, Tooxow oo kale wuxuu raba ha sheego, diinku ma gamban. Ninkan waaba ka dembi badan yahaba Soomaalida baraha bulshada ku jirto dhan waa ka dembi badan yahay, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba. Magacii diin uu ximbaarsan yahay. Wax aan fiiri caqli iyo cilmi iyo diin celiso iyo qabiil iyo reer cishta ma laha. War taalanti haddaad leedaa lasoo kala baxa. War Dahabiyaa sidaan ah, Najmnashadaa saan ah. Annaga dee uma naqaano diin, uma naqaano diinta. Waxay leedahay karaamay leedahay, sharaf bay leedahay, akhlaaq loo soo gudbiyo diintu leedahay. Midda kale, enerjigan aad ku haysa baq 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 habeen kasta gabdhaha masaakiinta ku caynayso ilaa shabeelka muduga kaa fakan waay. Waxaan rabaa haddaad geesi tahay, war muuqaalkan iga gaarsiiye. Haddaad nin raga tahay, horta anigu ogow waa afeefanayaa inaad ii soo jawaabto ama aniga aan muuqaal kale kuu soo celiyo ma dhexeyso. Haddaad ii soo jawaabtana kuu soo jawaabi maayo. Qofka hal maraad dul maraaba aniga. War heedhe, haddaad diinta Ilaahay difaacayso, enerjigan aad bahaysaba yaa qawaariijtan Al-Shabaab ee dadka masaakiinta madaxa ka dila, masaajidada ka soo baxee dila, kama hadli kartid. Fulay baa tahay, fulay.
Weliba ahlu naarku waa kala daranyahaaba, fulayga ugu daranba, ahlu naar fulaya ugu daranoo ninka aan ka hadli karinin wiil Jilib jooga. Fiir, Ilaah kugu dhaarshay, maad karataay ka hadal. Shabeelka Mudug intaa ka hadlaysid, maad karataay ka hadal. Waxaad ka hadashaa ninka la yidhaha Gaba ku dukada ka hadal, kalaabiyada Cabdulaahi Maxamed Nuur u furan ee Cabdicasiis ku yaala ka hadal. Haddaad geesi taa oo diin difaacisid, ka hadal. Laakiin gabdhahan yaryar ee TikTok isaga niikinaya in laga hadlo geesinimo maaha, diinna maaha. Of course dhaqamo xumay samaynayaan, laakiin munkarku siduu u kala weyn yahay yaa baa loogu dhiiradaa. Intaas waa waxaan ku leeyahay, Shantaayow, biidha biidho ha ku cadaabgelinaa ku leeyahay. Midda kale, waxaan daawaday muuqaal Daaci Mukhtaar ee Fartuun Balbalaarka ay leedahay waa a dhala. Afkeygu ma karade, anigu nin meel loo tixraac lahaa, meel loo soo raacda, wax kasta ma dhihi karo. Ay leedahay waa saan a dhalo, wax sidaasay ku tilmaamayso. Wuxuu leeyahay: "Waidaa qaadabo mujaahiluuna qaaluu salaaman." Kaasaa ka akhlaaq fiican wiilkaas Dhulbahante baa diiniyan ka akhlaaq fiican Shantaa ka akhlaaq fiican, inkastoo qudhiisa annaga firqadiisa Wahaabiye ay tahay oo yaa taas waa issue kale. Laakiin marka la yidhaha lamacaamilka bulshada iyo in qof lala hadlo akhlaaqiyan, wallaahi bilaahi Daaci Mukhtaar baa ka fiican. Soomaalida qabiil baa dila mogta. Shantaay marna diin shaqa kuma laha, views iyo aadis iyo, laakiin aakhiro buu waryaallaa. Waaya, waxaan rabaa marka intaasaan kaga gudbayaa, kuma sii dheeraanaye. Waxaan rabaa gabdhahan laga hadlaayo marka oo Shantaay viewska ka dhigtay, ee xabadka qaawinaya, ee birida luxaaya, ee ninkay guursadaan soo dhigaaya, waa lay guursaday, waa lay furay, ayagana attention ka raadinaya ya, oo ayagana aan wax dhaqana lahayn, oo gariiraaye, wadwada gariiraaye, yabelow daawuu gadaa ee qaal. Maxay ahayd magaceedi? Maxay ahayd niyo magaceedina? Mahay, wallaahi billah, adkaatay qaaliye, adkaatay heblaaye, warayadhe, adkaatay qaaliye, waaba shaqaysataaba, iska dhaafba. Kuwa naasaha ruxaayo, xabadka ruxaayo, iyagu walaal male miya? Ehel male miya? Mustaqbal male miya? War heedhe, malaayiin Soomaaliyeeda jirto xabadka, gabdho Soomaaliyeed oo xabadka luxi karaa jiro. Adinka waa idin daawadaan kuwaas sharafta ilaashanayaan. Gabdhow, ma ilaashan kartaan miya? Yaa dhaqan xumo inta laga gaaray, dhaqan xumo baraha bulshada inta laga gaaray, gariirayaa wuxuu gadayaa daawo. Ilaah idinku dhaarshay, baa laga doonanayaa gariiraaya. Waa ayaga, kuwa ayaga camala, waa kuwa gariiraya daawo ka doonanayo, waa kuwa gariirayo kala ah micnaha. War heedha, bulsho ahaan wallahi waa dhimana. Shantaay wax ma dhaanno, Shantaay wax ma dhaan, wax ma dhaanno. Markaan qiimeeyey bulshadan, qofkii xun baa la wada daawanaya, kii gariiraya kale waa loo wada tagayaa, tii dhaqankii iyo diinta ka tagtay waa la wada daawanayaa. Bulshadii waa waxay u eg tahay kuwa dhaawacay u eg tahaba. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo anigoo Cabduqaadira. Maalin kasta dee Xasan Sheikh iyo Deni iyo Lafta Gareena Boode iyo Qoorqoora Kufa iyo kama sheekeena. Ballan Ilaahay waxaa ah, ballan ushaas waxaa u wato waa kuwa diinta iyo dhaqanka iyo bulshadeenna magac xumo iyo sawir xumo ka bixinaya. Kuwaasna ballan Ilaahay waxaa inaan waqti siiyo. Waqti baan siinaynaa, waa inaan iska tirtirnaa. Deen baa la cafinaa, maxaa deena la cafinaa? Ilahay agtiisaaba deen billions, hadda 5 bilyan laga cafinaya, kuwa tiririna lanagu leeyahay. Marka Ilahayna u laabano. Kuwa xunxunna waa karbaashi karnaa, waa ku duuli karnaa, waa iska celi karnaa. Ogaada, we can baa la lahaa barnaamijkan, we can. Waaya, intaasaan barnaamijkayga duurnimo kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, war Ilaahay loo laabto. War waa la kaftamaa, war wax walbaa lees dhahaa, war siyaasadda iyo qabiilka waa lagu kala arka.